Hoggaan sare hagaajiyaha tabashada, ababiyaha saxarwade, hadafkii bulshada helay. Heesta waa daliil dhaba, heesta waa daliil dhaba. Hobey, hobey, Hiiraan nimcada dhan. Hobey, hobey, halyaya dhowrayaa jira. Hobey, hobey, waxaan hiigsanaynay. Hobey, hobey, hawada sareete.
Horta waxaan salaamayaa oon usoo jeedinayaa hambalyo iyo salaan. Waxaan usoo jeedinayaa dhaqanka gobolka Hiiraan oo beesha Hawaadle uu hogaaminayo Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa oo hogaaminaya. Horta hambalyaan leh. Kadib waxaan taageeraynaa oday dhaqameedyadii Hawaadle iyo aqoon-yahanadii Hawaadle oo gobolka Hiiraan oo u bannaan baxay oo shir jaraa'id qabtay ayaan ayagana taageerayaa oon taageeraynaa haddaan nahay London. Beesha Hawaadle meel kastay joogto adduunka waxa weye hal dhigaan leenahay. Ninkaan aqoonna waa loo sheegaa. Annaga halka dhigoon leenahay waxa waaye hal ugaasaan leenahay. Ugaaskana ninkii taabtane waan la col baan qaadanaynaa. Taariikh xun ayaa meesha buug madoobaa yimid. Buuggaas waxa waaye annaga waxaan ugu sameeyey Xasan Sheikh ninka la yidhaahdo. Anigu nin baan u aqaanaa, madaxweyneba ma dhahayo. Sababta waxa weeye Soomaalida waxay ku mahmahdaa neeli idaa jilbajab waxay hooyada ugu nuugaan isku hadlayn. Xawaadlo isku hadlayn jeebka u gashtay reer abtiyaan u ah ay yihiin, laakiin wuuna baabi'iyey. Carruurtiisii ka go'an tahay dhaqankaagii oo farageliyey soo jireenkaa oo ku dhashay oo yaqiinay. Annaga dowlad kale waxba nooma dhibin, isaga wax noo dhibay iyo kuwa ag jooga oo annaga xaafadda ka tegey. Ayaga waxaan u sheegayaa, Soomaalida waxay ku imaadaa gurigaaga looma shaqo tagay, waa laga shaqo tagaahe, ha shaqa ha doontaano. Runtii marka loo hadlaa waxa weeye waxaa la yidhi ushiisa ishiisa ninka laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Waxa weeye nimankaas ceelka noo galay waa niman Xawaadlo baabi'iyey oo nimanka dhalinyarada oo meesha galay niman yacni aqoon ma leba, yani xitaa dhaqankoodiinaba aqoonba. Sababta waxaynu u aqoon in Baydhaba annaga wax dumar loo kusoo dhisi maayo. Waxay ilowsan yihiin in bahashu ay Hiiraan ay tahay. Wargeedaha baartaa hoostooda lagu qaybinoo Ilaahay ugu og yahay. Inaan inta Xamar afar nin jaad loo qaado dambe yacni hebelaa la soo saaray ka yeeri mayso. Waxaa annaga wakiil naga ah ugaaska intuu nool yahay, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Inta yacni qabiil wax lagu qaybsana oo Soomaaliya ay 4.5 tahay, Ugaas Xasanaa qaybina intuu nool yahay. Ma qaybinaayo Xasan Sheekh ninka leeyahay ina Garguurto loo yaqiin noo qaybin maaxaba iyo kuwa ag jooga. Mana caynaayo, cayna maaha, runtay waay. Sababta waxa weeye Soomaaliya ayadaa wax qaybsata, war Garowe ayadaa soo qaybsata, war yacni meel walba ayadaa, Baydhaba ayadaa soo qaybsata. War Hiiraan maxaa loo qaybi waaye? War Hiiraan ugaasay leedahay, ugaaskeedaana qaybi doona. Taas horta ku seexda Xawaadlow. Yacni wixii waxaa nin baa buun xaday, xagguu ku yeerinaa la yidhi. Marka intuu ku yeeri doonaa? War nimanka la doortay yay horta yacni ay samaynaanay wax u kala qoraan oo dowladda oo yaa baarlamaan gela horta intay ka imaanaan baarlamaanku ayagu ku noqon maa. Madaxweyne hadda joogaana dowlad ku noqon maa, ayaguna ku noqon maanoo ballan waa. Sababta waxa weeye Ilaahay been ma rabiyo, runuu rabaa Ilaahay. Ilaahay ma annaga nanaco ayaga raba. Ayaga xaaraanay cunaan, annagu Aan cunnaa, xoogga aynaan maalnaa, dadna waa lacagaan bixinaa oo dadaan biilnaa, laakiin ayagu dadka wixii loogu dhiibay cuneen. Madaxweynaha Soomaaliya ayadoo waadigii biyihii webigu go-an yahu soo dhex fadhiistay gobolkii yani Awdal oo abaarta ku habsatay, 1 milyan oo lacaga u dhiibay. Guriguu ku dhasho biyuhu ka go-an yihiinna wuu dhex fadhiyaa, ugaasidii u kala qaybina oo toban toban lacaga u kala qaybina. War dadka laba booyadoo biyaha loo dhaamiyay ma una dhihin. War biyaha nagu fatahay oo na baabi'iyey oo intuu yimaado ama uu dad soo diro ama uu cunno soo diro ma una samayn. War ninka kaasu hana dhaafo, war naguma soo noqonaysid, haba ku riyoonba inaad ku soo noqoto. Marka waxaan u hambalyaynayaa dowladda Jabuuti iyo dadka islaamka oo noo soo gurmaday ayaanu u hambalyaynaynaa. Muslin iyo gaalada noo timid oo Ilaahay magaranaysaa wax noogu soo dhiibo dadkaas samata bixiday ayaan u mahad celinayaa. Warba joogta ee Soomaaliya iyo dadka islaamka oo dhan waa noo soo gurmayey, ma ahin ee qoolo gooniya ma ahin. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo odayaal dhaqameedka ee gobolka Hiiraan ee Xawaadle iyo kuwa samajeclaha oo la nool ayaan u mahad celinayaa. Waxaana soo dhaweynayaa TV-ga caawa meesha halkan wax naga duubahaya oo walaalaha dhalinyarada ah. Aad baa u mahadsantihiin, adeer.